Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay daawadayaasha ku xiran Hal Abuur Media dhammaantiin meel kastoo joogtaan, inta i taqaano iyo intaan i aqoonin iyo inta cusub, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta barnaamijyo badan ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa ka mid ah barnaamijka aan rabno inaan ka hadalno heestii Xaliimo Gobaad iyo Qadar Kenyow. Waxaa dhinacayga fadhiyo nin fanaan ah oo la yiraahdo Finland. Kusoo dhawaaw Hal Abuur Media, Finland.
Waan ku dhowahay sida quruxda badan Hal Abuur Media igu soo dhaweysay. Saaxiib igu qaali ah, dee waxaa tiri Xalimo Gobaad iyo Qadar Kayow. Dee kole waxaa malan heestaas hees dad aad u fara badan soo jiidateen waaye. Heesta ka hadlayno galabtay waa hees aad dadka dhan soo wada jiiteen. Marka bal heestaas oo baa maxaa kale maadaama daawatay oo aragtay oo ma aragtay ama hees kole waxyaabo badan oo aan ku arkay qalad ah aad u fara badan, sida abwaankii soo sameeyey ereyada kaato, sida laxankii weliba wax soo saartay Qadar Kenyo. Heesta waxyaabo badan aad u fara badan kole waa arki daawayaasha nala arki doonaan, waxyaaba ka qaldan waan tusi doonaa.
Wallaahi horta run ahaanta ani heesta maan si fiican uma aana daawanin, laakiin maca bilow bilow aanay ka daawaday, laakiin wax qalad inay kuma aan arkin. Laakiin ikaadi mobilkan ka fiirinayaa.
Bal daawo bal xilligan bal siday heestaas ku socoto iyo maaragtay waxyaabo aad u fara badan oo ka qaldan yihiin. Abwaanka xitaa eryadan iska leh waxay rabay dad macquula.
Horta mid baa xalay heesta iisoo diray.
Ee waa tana heesta.
Iyo Xaliimo Gobaad.
Ku dhufa bal, ayadu waaye.
Marka haddaan bal fiirinayaa. Waa ware war meeshan qurux badan ama dibidda?
Maya, waa baddii Muqdisho.
Badii Muqdisho miya?
Ha, Liido. Laxankii Kenya waa iska leh.
Waa Waxaad moodaa ninkii ahay Axmed Siki, dharkii Axmed Siki uu soo xirtay. Maasha Allah, heestan wallahi ilaa hadda ani waa iga gadanta wallah.
Maya, hees
Ree gabdhaheen horumaray gaar. Xaliimo Gobaad caadi ma waa shidan tahay.
Maya, niyo way shidan tahay, laakiin ma xuma, laakiin heestan waxyaabo aad u fara badan baa ka qaldan. Sidaa u jeedaan, gabadhi way qaawan tahay oo waxaa muuqda cawradeeda baa muuqata. Bal nala arka intaan ka hor dhicin bal videoga yarkaa.
Wallah horta alfanaan ani horta heestan macaan waa, horta ani waa u bogay, laakiin ani heesta ugu cusub tahay, horta weliba aad uma daawanin. Ware naagtan niyo naagtan fanaaniinta way gadataa umalayna fanaan mid kasta waxay xiraysaa cimaamad iyo
Cimamadii iyo qamiiskii sida Axmed Siki oo kaleeto ay ugu soo xirtay.
Soo naruuro inaaska caashaqa ina
Niyar kuma gelin, niyar kuma gelin. Aabay aabay, war halkan arag, halkan arag.
Waa ware war kida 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 kida, wax la daawan karaba ma ahanbo saaxib. Nin iskaga bulo dhexda la geli ka waran Qadarkeeyo. Midda kale waxaa maqlay inuu weligiisa guursanin.
Isu guursan. Xalim Gobaadna sidoo kale waa soo guursatay, laakiin saan filaya sakay soo kala tageen.
Macnaha Xaliim Gobaadna ninay usoo doonata umalayn Muqdisho marka tiri xariifkan Qadarkeeyo horta naag ma guursado, wixiisa iska garacdaa. Macnaha ma aqaan waxa ku dhacay niyo ninka, waxaan umalaynaya inuu ash ahaanbo.
Aniga halkan wax ka dacaaladeynaya mataqaanaa maanta.
Saan ku yeelanayso dhexda soo gelisay. Macnaha waa soo gashatay.
Hoos xagga soo gashatay. Waa qaawan yahay haddana.
Waa ware.
Way qaawan tahay iyadoo Naag igu qabo, igu qabo taas ayadaa roomba.
Igu qabo. Sacdi Sharaf ma la Taasaa Ninka maxaa laga rooni miya?
Tan waa cawrada caad u muuqataaba.
Ma aqaan nin halkaas la geli. Naagtan horta dibidda ka imaatay, lacagna way haystaa. Marka kulli waxaa igaga muuqataa inay rag gadataba. Axmed ka tani ayada waxay u xirtay cimaamad Iyo khamiis.
cimaamad iyo qamiis. Qadarna sidoo kale u xirtay.
Qadar sidoo
Marka Qadar Kenyow, aniga waxaan leeyahay fanka waxaa leeyahay horta fanka Soomaalida lagu ciyaaray, maadaama horta anigu aan fanaan ahay ma dhahayo fanka waa xun yahay, ma dhahayo.
Waa gartay.
Ma garatay? Balse waxaan leeyahay fanka lagu ciyaaray, fanki waxa ku ciyaaray Xalimo Gobaad iyo Qadar Kenyow. Fanki Soomaaliyeed Xalimo Gobaad iyo Qadar Kenyow ku ciyaaray. Waxaana ku dacaaladeynayaa, weliba sii dacaaladeenaya abwaankii ereyada iska lahaa. Abwaanka ereyada iska lahaa waxa rabay ereyada in u dhibto dad macquul ah, dad maaragtay fankii jecel, dad fankii u horumarsan, dad fankii maaragtay wax hashad waa isdhuuqaya halkaan fiir horta.
Fanaani waxaan yaabana mataqaana horta ninkan Qadarkeeyo horta waa nin Xamar joogo oo meelkiis deen laaga leeyahay, inuu iscadeeyana waa ogtahay.
Waa ogahay.
Naagtan waxay ka imaatay Maraykanka waa naag qooq hayo. Sida kaaga muuqata hadda.
Maba Hayaabe naag badda ku dhex jirto isqaawan baa.
Ha, naagtan qooqa haya, ninkana waa nin hadda waa iskaga dhadhacayaa tani, saas uu leeyahay. Bal dadweynow, nala daawada.
Naga daawa clipka yarkaa.
Clipka yarkaa.
Way qaawan tahay.
Daawada.
Haddii nala arkeen.
Kasoo noqono, heesta way sii socotaa.
Socotaa. Meelka waxaan arki doonaa kasii qaldan yihiin, iyadoona halkaas ka qaldan tahay meesha koowaad ay dhexa soo gashaan soo iyadoo qaawan waa isagana suxlada uu saaranayo. Halkaas maxaa ka imaan kara? Dareen baa ka imaan kara. Waayo.
Wallaahi meeshaan Meeshaan dadweynaha hadday arkaan aan ku yidhi iskaabulo dhan horta orontay.
Ka imaan karaa. Way qaawan tahay inta marada u badan. Alaabta Kiin Jaamac oo kale u banaan, inta u banaan tahay Kiin Jaamac weli maray madow wadataa, ayagoo waa mare khafiifaba.
Waa mar khafiif ah.
Mare khafiifa, marka cawradeeda way muuqataa. Ilaahna waxaan jeedaa, ilaah halkaas waan jeedaa anigu.
Niyo ninkan waxaan dhihi karaa, ani Qadarkeyo waxaan dhihi karaa xoolo waabo, waxaan wax la fiirin karaba ma ahaane.
Maba ahaanba.
Ya.
Haddana asaga
Ani haddaan ahay meeshan ku dhex qaban lahay, wallahi inaa baa idin sheegayn.
Ani marka waxaan dhihi lahaa dadka fanka ku ciyaareen, fanka Soomaalida saas maahan, dhaqankaas maahan. Fanka waxaan leeyahay ka daa ciyaarta.
Ay ka waran Tahay fanaanaa tahay, naagihii inay qooqaanay dibidda ka imaanooyiin. Ani horta gabadha heeseeda horta aadaan u jeclaa.
Waa sax.
Laakiin nin asxan hadday ay la heesa lahayd Diyaxda Nuursho kale, waxaan dhihi lahay ha, waa nin mas-uul oo meel degan oo guri leh.
Xaas leh.
Laakiin nin iskaabule oo asagiiba macnaha aan habeen walba meel ku dhaxo in ay sharafteeda ay iskaga ma ahayn.
ciyaarto Maysan. Ani weliba fiiri, waxaan kasii xumaadaba marka arkay Xalimo Gobaad oo wiilka bushmaha kula jirtaba. Waa noo arki doonaa daawaya, taas waa tusi doonaa iyadana. Taas waa wax laga wada xumaaday, fanka Soomaaliya in lagu ciyaaro. Aad baa looga xumaanaya.
Ka waran fanaan adi ma samayn lahayd saas oo kale?
May, aniga igma suurtooba haddaan fanaan ahay.
Macaan.
May, ani haddaan fanaan ahay, sumcadda waa la ilaashada.
Soo jeexato.
Waa soo jeexata.
Mala samayn lahayd macnaha?
Maya, lama samayn taas aniga.
Waxaa usoo jeedinaysaa marka fanaaniinta?
Soo jeedinayaa fanka
Qadarkeeyo, ninkaas niyo ma guursado. Meelo badanna waa tagaa, waa u kala kararacday Daar Caliso, waa weliba laan dheer ka dhigaa layiri ninkaas.
Maya, Daari Calisow aad buu umahadsan yahay, waayo nin wax waa fanka horumarinaya, balse waxaa aad u saddecalinaya.
Daar Calisow Saqajaana hormaray, Saqajaan.
Baa naga hormarisay, laakiin waxaa leenahay ninkan fanka uma Ninkan fanka ma istaahilo fanka inuu kusoo biiro.
Waxaa laga rabay. Maadaama Qadarkeeyo aa soo saartay, aa u kala kicisay, waxaa la rabi inuu si nidaam leh oo reer yeeshto. Hadda Dayaxda Nuur shacdaa soo garab qabtay, maadaama aa soo garab qabatay, waajibkii waa kasoo baxay.
Wuu kasoo baxay, reer buu leeyahay.
Laba cunug ilaa hadda loo sii dhalayaa, ma garatay? Marka waxaa lagaaga baahnaay in ninkan Qadarkeeyowne aa kula talisid, macnaha inuu guursado.
Waxaan kaloo kasii hadli lahaa, waxaan abwaanka waxaan u sheegi lahaa, abwaanka ereyada iska leh, Abwaan Barqad, waxaa leeyahay: abwaan, heesta waxay u dhiibataa heesa hadda heestan horta way kaa baxday, way kaa khasaartay, heestan faa'iido kuma aha. Ya magacaagana wuu lumay, waayo dad waxaa u dhiibtay naag Yurub ka timid iyo nin Muqdisho joogo.
Dad Qooqay u dhiibatay, dad qooqay. Qooq dilay, naa qooq dilay, qurbaa kusoo rafaaday, nin la-aan kusoo qabatay.
Baad u dhiibtay heesta.
Qadarkeeyo oo iskaa bule oon tala haynin, asxan anoo kale hadday ila dheeli leed, macnaha anoo kale hadday waxbaa iga heli leed moogta.
Caadi.
Qadarkeeyo waxaa ka helaysaa iskaa Eber.
Asaga ebre.